Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka hadalaynta toddobaadka ee Som News TV oo idiin soo saara inta badan anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Haddaba maanta barnaamijka waxaa marti igu ah ilana falanqeyn doona Doctor Cabdifataax Axmed Cabdulaahi oo bartay cilmiga caafimaadka. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa waqtigiisa ee qaaliga uuna siiyey, isagoona inta uu kasoo kala shaqeeyey caafimaadka muddo badan, sidoo kale hay-adaha caafimaadka, hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-ado badan oo Soomaaliya ka howlgala oo dhanka caafimaadkaana kala soo shaqeeyey meelo badan. Aad baan ugu mahadcelina waqtigiisa qaaliga uuna siiyey. Bal marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa telefishinka Som News TV. Ugu horeyn ee doctore, bal soo dhawow, Som News TV kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Fardheere. Waan dhowahay, aad iyo aad aan idinka mahad celinaya Som News sida quruxda badan la iisoo dhaweynta diiran.
Aada baanu doctore kaaga mahad celinaa. Doctore, insha Allah barnaamijkeena waxaynu gebi ahaanba diiradda ku saari doonaa cudurkan coronavirus oo adduunku aada uga qeyliyey. Waxaynu ku horeyneynaa bal wadankeena Soomaaliya. Bal doctore, dowladdu dhowaan waxay sheegtay in kiiskii ugu horreeyey laga helay cudurka coronavirus. Haddii bal aada fiiriso saameynta uu ku yeelan kara Soomaaliya, maadaama aynaan lahayn, maaragtay, dalkeenu iska burbursan yahay, dhaqaale aynaan haysan, control badan oo arrintaasi, bal kusoo dhawow.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa run, runtii xaqiiqadii waxaa naloo sheegay oo mas-uuliyiin dowladda ay sheegeen in keeskii ugu horreeyay Soomaaliya laga helo. Dhinacyo badana laga fiirin karaa, laakiin haddii aan ka fiirino dhinaca caafimaadka iyo saameynta guud ee bulshada ku imaan karto, runtii waxaa la dhihi karaa waa, maxaa la yihahda, arrin runtii qalqal badan wadato, isla markaana u baahan in si degan oo taxadar leh looga falceliyo, maadaama viruska la yidhi Soomaaliya waa joogaa oo keeskii ugu horreeya dalka lagu arkay. Waxay keeni kartaa diyaar garow, in dadkii diyaar garoobaan, in wacyigelintii ay maaragtay badato oo dhaqaatiirtii runtii maaragtay ay bilaabaan inay bulshada si fiican uga wacyigeliyaan, in dadaal badan lagu bixiyo sidii cudurkan baaristiisa oo maaragtay dalka looga keeni lahaay, oo maaragtay aan umalaynayo in arrimahaas lagu howlan yahay, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh in loo soo dedejiyo. Sidoo kale waxay keeni kartaa bulshadu in ay diyaar garow muujiso oo keliya aan lagu ekeynin mas-uuliyiinta ama dhaqaatiirta, oo qof kasta oo Soomaaliya mas-uuliyad maaragtay cusub oo lasoo diristay ay tahay, lagana rabo in uu sida ay tahay u wajaho. Sidoo kale waxay aada u saameyneysaa oo la dhihi karaa runtii waa message cusub Soomaalido dhan meel kastay joogaan oo u baahan runtii dalku, maadaama tabartiisu qof kasta uu maaragtay la socdo, in diyaar garowgaas laga wada qeyb qaato dal iyo dibad. Taas ayaa maaragtay aad iyo aad la dhihi karaa way soo ziyaadisay.
Waad mahadsan tahay, doctore. Haddii aan su-aal kaa weydiiyo, dalku waxaynu dhowaan wasaaraddu ay sheegtay inaynan haysan qalabka lagu ogaado coronaviruska. Sidee u ogaatay baynu odhan karnaa shaksigan hadda ay dowladdu shaacisay la sheegayo inuu cudurka qabo?
Faradheer, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan moodaa inaan faahfaahin badan aan laga bixinin sababta iyo qaabka cudurkan lagu ogaaday, laakiin mar haddii ay tahay amar soo baxay oo runtii la sheegay inuu keeskii uu yahay case positive oo wadanka laga helay, waxaa sidoo kale muhiima in la heli karo awood lagu baaro qofkii markaa looga shakiyo ama calaamadihii markaa la is yiraahdo alele cudurkan waa calaamadihiisii, in haddana dadkii kale waxaa laga yaabaa dad safar ku imaaday muddo isbuucyo ama maalmo laga joogo dalka soo galay in calaamadihii ay yeelan karaan oo ka imaadeen wadamo cudurka uu markii horeba ka jiray, ama Yurub ha ahaada ama Asia ha ahaada ama Mareykanka. Marka Soomaalidii muddadii ugu dambeysay wadanka kusoo qulquleysay ee ka imaaneysay wadamo fara badan, haba ugu dhawaadaan wadamada dariska sida Ethiopia iyo Kenya, waxay keeni kartaa in cases kale gudaha laga helo, inkastoo weli aan la cadeynin, laakiin haddana in la leeyahay awood baariseed oo maaragtay sheybaar. Iyadana waxaan filaynaa ama rajayneynaa in howlahaas maaragtay weli diyaar garow badan loogu jiro oo aysan weli kala cadaanin ma la keenay sida ballanqaadyada ku cad mase weli waa dhiman yahay. Taasna waxaa ka jawaabi karo mas-uuliyiinta dowladda ayaa ka jawaabi karto in qalabkii wadanka uu yaalo oo qofkii xaaladiisa looga shakiyo cudurkan la dhihi karo waa qabyaa ama ma qabiyo.
Waan gartay, doctore.
Bal cudurkan iyo saameynta uu dhaqaale iyo midda hadda dhowaan dowladda federaalku waa tii ay fasaxday dhammaan iskoolaadkii iyo jaamacadihii iyo wixii oo dhan, ay tiri cid isku iman kara male. Ma taa keliya taa lagu xakameyn karaa mise dadaalo badan oo laga gaabiyey oo kuu muuqda miyaa jira, oo hadda tusaale ahaan Muqdisho kaaga muuqda oo dhanka ka hortagga cudurkana?
Runtii marka la yiraahdo, horta waxaa su'aal muhiim ahaa leed in la yiraahdo see looga hortagaya. Markaasaan ogaan karnaa ma la gaabiyey mase heerkii la raba ayaan maraynaa. Si guud haddaan u dul maro, laba qodob oo asaasi oo weyn aa jiro oo cudurkan looga hortago. Qodob waxa waaye in la yareeyo isku imaatanka ama maxaa la dhahaa waxa loo yaqaano physical contactiga, dadku inay maaragtay maadaama case uu ku soo dhex dhuuman karo oo qof qabo bulshada uu ku jiro, in la yareeyo marka horeba dadkaas inay kulmaan. Oo sida hadda noocad waxyaabihii lagu yareeyo waxaa ka mid ah in iskuullada la yiraahdo waa fasax, goobihii maxaa la yirahdaa kaloo waxbarashada oo jaamacadu ay ka mid yihiin, in sidoo kale la raaciyo in iyadana sharciyo kale laga sameeyo isku imaatanada kale oo maaragtay aan weli aad moodid inaysan caddayn, sida xafladaha aroosyada, sida shirarka oo ayagana runtii u baahan in ayagana intaa in ka badan haddii laga maarmi karo la baaji karo shirarka. Sidoo kaleetoodna si guud isku imaatanka dadweynaha. Soomaalidu waa taqaanaa dhaqan waxay leedahay isku imaatan. Annaga inta badan waxa waaye social culture waaye oo dhaqan dalka uu leeyahay in dadku isku imaadaan, in la kala war qaado, in laakiin maadaama uu cudurkan uu imaaday in la yareeyo waa muhiim. Xageen ka taagannahay haddii su'aashaadu ay tahay yareyntaas iyo istaraatiijiyadaas adduunka oo dhan uu arkay in la yareyn karo oo meelo badanna ku caddaatay sida Kuuriya in la yareyn karo, runtii wax waa dadaal fiican oo la sameeyey oo meel fiican soo gaaray waaye. Laakiin haddana waxaa leenahay kuma filno. Waxaa loo baahan yahay intaa ka badan in loo diyaar garoobo, wacyi badan oo intaas ka badan xambaarsan in diyaar loo ahaado oo mar walba dhaqaatiirtii iyo mas'uuliyiintii dowladda ay ka hadlaan si practically in loo dhex maxaa la yirahdaa loo dardargeliyo howlaha la xiriiro nadaafadda oo boqolkiiba tiro aada u badan lagu yareyn karo cudurkan, oo ah nadaafadda guud, midda shakhsiga ah in aada loo maaragtay loo dabaqo. Runtii waa arrin culeyskeeda wadato, laakiin waxay u baahan tahay in la dabaqo juhdi badan iyo in la is ogeysiiyo ayay u baahan tahay.
Waad mahadsan tahay, doctore. Haddaynu bal aynu fiirino dhankan iyo maaragtay duulimaadyada, hadda dowladda federaalku waa tii ay joojisay oo ay gebi ahaanba ay meesha ka saartay in duulimaad caalamiya uuna iman karin, cid duulimaad kale oo gudahoo caalamka u baxayana uusan jiri karin, xataa tan deriska Allah ka yeelay waddamada deriska. Haddii ay sidaa tahay, wasaaradda ama dadka ku howlan maxaa baahi kale ah oo loo qabay dhakhaatiir gudaha in la sameeyo oo bal ugu yaraan dadkii la dhex maro oo qalabkiina inta la qaato dadka lagu baaro, sida hadda waddamada uu hadda laga helay kiisaskan Kenya oo kale iyo Ethiopia oo kale, iyo waxaad arkaysaa jidadka iyagoo qalabkii lala marayo, qof walba oo meel maaragtay dadka meelaha ku sugan lagu qaqabanayo si maaragtay controolka ama bal ugu yaraan maaragtay loo ogaado dad kale inay bal waxan ama cudurkan laga helo.
Waa su'aal muhiima runtii. Markaa fiirso cudurkan bilowgiisa wuxuu ka soo bilaabmay dalka Shiinaha, magaala yirahdo Wuhan, Yurub iyo Maraykan iyo meel walbo, ugu dambeyn Africa soo galay. Si gaara waxa uu saameeyey oo hadda keeskii ugu horreeyay laga helay sida wararka ku cad mas'uuliyiinta dowladda in Soomaaliya uu soo galay. Si guud marka looga hadlo, waxaa moodaa annaga Africa si guud diyaar garowga ma dhamo waddamada maaragtay hore uu usoo saameeyey. Waxaad moodaa in xag dhaqaale iyo xag maxaa la yirahdaa technical labadaba in maaragtay culeysyo badan uu ka jiro. Waa arrin runtii aada u fiican in lagu fikiro in sidii lagu keeni lahaay shaybaar dhammaystiran oo cudurkan lagu baari karo. Weli naftirkeeda ma caddo maxaa la yirahdaa xogag kale oo caddeynayo dadka lagu tuhunsan yahay ma jiri karaan dadkii safarada diyaaradaha ku imaada naftirkooda oo muhiimad ay tahay in si gaara ayaga naftirkooda looga warqabo. Haddii dad xanuunada ama calaamadihii caanka ahaa ee cudurkan lagu yaqiinay isku arkaan muddo dhowna ka soo galay dibadda, ayaga naftirkooda sidee loola soconaa waa arrin muhiima. Ugu dambeyn waxaa ugu muhiimsan qof kasta oo Soomaaliya oo cudurkan looga shakiyo in loo helo baaris dhammaystiran oo la dhihi karo qofkii cudurka waa qabtaa ama ma qabtid. Waa arrin runtii u baahan, laakiin waxay qayb ka tahay culeysyada wadanka uu haysto oo waa qof kastoo Soomaaliya waa garan karaa Dhaqaale ahaan iyo awood ahaan Soomaaliya intay la eg tahay. Wadamo fara badan oo naga awood badan oo naga tabar badan oo naga dhaqaalo badan ayaa weli qaylinayo oo dhahay maaragtay cudurkii saameyntiisa aad iyo aad ayay maaragtay uga tabar dhigeen. Laakiin haddana waxaa sidoo kale muhiim inaan la iloobin awoodda maaragtay Soomaalida ay leedahay gudaha ku jiro oo u baahan runtii in la iska kaashado, in qof kastoo Soomaaliya aanan qolo gooniya farta lagu fiiqin, laakiin mas'uuliyad guud ay noqonayso oo qof kastoo Soomaaliya saaran, una baahan in si maxaa la yihahdaa midaysan looga wada shaqeeyo oo aan loo dhihin qolo gooniya farta ha lagu fiiqo, laakiin qof kastoo Soomaaliya ay noqonayso in intii karaankiisa uu qeyb ka noqdo ka hortagga cudurkan.
Waan gartay, waad mahadsan tahay. Haddii aynu bal kontaroolkii ama in ay dowladdu ay hakisay ee isu socodkii duulista iyo waxa markaynu kasoo tagno, haddii aynu dhanka beriga fiirino, dowladda Soomaaliya waxay daris la tahay Kenya iyo Etoobiya oo socdaal dhanka dhulka uu jiro. Dowladda Soomaaliya ma haysato oo ma sheegi karo hadda qalab ay geysay xuduudaha iyo meelahaas iyo oo dee isu socodka dhanka gaadiidkiya lagu kontarooli karo. Marka sidee iyadana bal taas looga hortegi karaa baad is leedahay, maadaama qalabna aan halkaa la geynin, in diyaarado imanayay la joojiyo, maadaama oo Kenya iyo Etoobiya hadda laga helay oo Kenya hadda kiisaskeedu ay sii badanayaanba? Bal taana, doctor adiga.
Marka la fiiriyo xakameynta cudurkan loo sameynayo iyo sidee loo xakameynaa, runtii qeyb weyn ay ka qaadanaysaa in diyaaradaha iyo isu socodka caalamka si guud. Waxaan xasuusanaa bilowgii marka cudurkan, aan dhahno dhamaadkii December ama bilowgii January, China uu ka dilaacayay, waxa ugu badan oo la aaminsan yahay inay cudurkan faafitaankiisa ka qeyb qaateen waxa waaye isu socodka xagga hawada oo inta badan u badan diyaaradaha. In diyaaradaha ayaga si gaara loo maxaa la yihahdaa loo taargadsado oo maxaa la yihahdaa duulimaadada si kumeel gaar loo joojiyo, waxay runtii qeyb weyn ka noqon kartaa isu socodka adduunka si guud. Waana waa wax hadda annaga keliya ma bilaabin, laakiin adduunka o dhan ay ka jirtaa, oo waad maqlaysaa warbixinada Maraykanka iyo Yurub iyo meel walba la isla dhex qaadayo in la mamnuucayo. Xataa isu socodkii dadweynaha oo magaalooyinka ayaa laga yaabaa dalalka qaarba in la kala xakameeyo, oo cudurkii tusaale ahaan haddii magaalo hebel kaysas badan lagu arko, magaaladii kale naftirkeeda in si maxaa la dhahaa locally ah oo wadooyinkii laysu mari lahaay la xakameeyo, baabuurtii la xakameeyo. Lakin waxaan moodaa annaga heerkaas ma gaarin, alxamdulilah. Waa wax runtii aad iyo aad maaragtay aan dhihi karno Ilaahay mahadiis waaye. Laakiin Soomaaliya haddii lacala nuglaanshahaas Ilaahay nooma keeno, laakiin haddii kaysaskii saas oo kaleetood hadda kayskii koobaada la sheegay hadday sii bataan oo kale, maxaa imaan karo in aysan ku ekaanin diyaaradaha oo markaa hore loo sii socdo oo magaalooyin iyo xaafado iyo tuulooyin iyo meelo kale lasii kala xakameeyo way imaanaysaa. Laakiin hadda awoodda guud waxa waaye meeshii ay wax ka imaanayaan inta badan dibadda cudurkan naga soo galay. Marka maadaama imaatankiisii hadda oo nagu cusub yahay, inaan xakameyno dhahno si kumeel gaare ha loo joojiyo diyaaradaha. Waa run dabcan dhinaca kale haddii laga fiiriyo saameynteeday wadataa oo culeyskeeda ay leedahay, laakiin haddana wax waliba caafimaadka ayaa wuxuu ka qaadanayaa maxaa la yihahdaa priority koobaad.
Waan gartay. Bal doctore, haddaynu hadda u gudagallo bal dhanka iyo maaragtay hadal ujeedinta ama xog ka siinta cudurkan, bal calaamadaha lagu garto iyo waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay ina daawanayaan, waana su-aalaha inta badan dadku ay isweydiinayaan. Bal inkastoo horey oo dadku ay Facebook iyo meel walba iyo dee iyo dad inaga horreeyay ay in badan sharaxeen, bal calaamadaha lagu garanayo qofka uu cudurkani hayo.
Waa su-aal muhiim, Fardheere. Runtii waxaad moodaa dadka hadda Soomaalida inta badan social media si fiican u isticmaalaan. Calaamadaha si fiican baa meelo badan looga sheegay, dhakhaatiir fara badan oo Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlayo si fiican uu faahfaahinayan waan daawaday. Runtii si guud marka loo fiiriyo cudurkan wuxuu leeyahay calaamado guud oo cudurrada kale maxaa la yihahdaa uu eegyahay. Inta badan ba ha u dhawaado waxyaabaha hargabka iyo maaragtay cudurrada ku dhaco neef mareenka, laakiin marka si qoto dheer loo fiiriyo calaamadihiisa waxaa moodaa in xoogaa yar kala duwanaansho kale ay leedahay oo asaga u gaare. Runtii waxaa ka mid ah qandho maaragtay heerkulkeeda sarreeyo. Waxaa ka mid ah qufac, maxaa la yihahdaa inta badan lagu tilmaamay inuu yahay qufac joogto ah. Qufacaasoo asaga naftirkiisa marka la faahfaahiyo la yihahdo waa mid Qalalan oo waxba aan maaragta qofka uusan soo tufaynin. Laakiin waa lagu arkaa xaaladaha qaar inuu qufacaas uu noqdo mid qoyan oo, maxaa la yirahdaa, xaaka iyo waxyaaba la mid la socoto. Waxaa la arkaa runtii xanuun inuu ku imaado, maxaa la yirahdaa, cunaha iyo sanka iyo, maxaa la yirahdaa, si guud, maxaa la yirahdaa, neef mareenka qeybtiisa sare inta badan lagu arko. Waxaa qofka lagu arkaa hindhisyo sidoo kaleetood ayadana fara badan. Marka dambena jir xanuun iyo calaamado kale oo runtii aan la xiriirin sanbabaha ayay noqon karaan, oo sida haddii qofka wax cudurro kale uu qabo inay xanuunadii kusii ziyaadaan, qofka difaaciisu uu yaryahay oo kale in calaamado kale lagu arko. Laakiin calaamadaha guud waa calaamadihii caadiga ee loo yaqiinay, hergabka lagu yaqiinay, oo moodid inuu maaragtay wax yar un ka duwan yahay, laakiin inta badan uu dhow yahay. Wuxuu leeyahay muddo huuris lagu qiyaaso 5 maalin ilaa 14 maalin. Waa inta badan waxaa la yirahdaa waa un isbuuc, laakiin ilaa 2 isbuuc oo gaari kara, oo in qofka maanta qaaday masalan calaamado ay kasoo muuqan karaan. Marka calaamaduhu waa calaamado oo maaragtay aan dhihi karin qofkaani waa qabaa, maxaa yeelay waxyaabo kaloo tiro badan oo lamid ah ayaa calaamadahaas leh. Laakiin waxaa la qaatay istaraatiijiyad ah qofkii calaamadahaas guud oo la sheegayo isku arko in, maxaa la yirahdaa, oo muddo, maadaama ay yihiin self limited disease oo ah xaalad cudurkii muddo huuriska haddii uu ka baxo oo qofkii bogsanaan karo, oo maaragtay tiro aad u badan oo hadda adduunka la arkay markii cudurkii ay qaadeen viruskii ka bogsadeen. Talooyinka la siinayo waxaa kamid ah qofkii inuu guriga joogo kale, in uu waxyaabaha difaaciisa xoojinayo uu sameeyo, in uu dadka kale oo, maxaa la yirahdaa, protect gareeyo, ilaaliyo. Sida waxaa kamid ah inuu, maxaa la yirahdaa, oo maskiga faceka ama midkan afka la gashanayo uu saarto. Waxaa kamid ah in uu yareeyo dadka contactiga uu la leeyahay ama taabashada faraha badan leh. Sidoo kale inuu yareeyo dadka inuu dhex galo oo meelaha suuqyada ah iyo meelaha dadweynaha ay ku badan yihiin iyo masaajida, iyo qofka inuusan maaragtay uusan toos uusan u aadin oo xilli walba uusan tegin, oo haddii calaamadihii iyo cudurkii wixii la sheegayo isku arkay inuu muddo ku qaato bal inuu asaga isxakameyn kara. Laakiin haddii xaaladdu intaa kasii badato, adkaato, oo sida inay neefta ku dhegto kale qofkii ama inuu naqas ku dhaga ay noqoto, marka waxaa qofkaasi lagula talinaya inuu goob caafimaad booqdo. Ama inta badan waxaa wadamada hadda annaga aan maaragtay aan leenahay waxaan raacaynaa talooyinkooda, waxaa kamid ah in qofku dhakhtar la xiriiro, in intuusan guriga kasoo bixin calaamadihii inuu wargelin uu sameeyo oo dadkii wargeliyo oo yiraahdo calaamadihii baan isku arkay, maxaa talaabo laysiinaya. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka qayb ka yihiin see lagu aqoonsanaa qofka calaamadahaas qabo. Laakiin waa calaamado aan la dhihi karin exactly waxa waaye qofka coronavirus uu qabaa, laakiin waxay noqon karaan inuu qofkaasi cudurro kale uu qabo sida hargabka iyo waxyaabaha kaloo lamidka ah ayaa dhici karto. Marka waxaa muhiim ah inaan lagu degdegin, laakiin qofka inuu muddo baxnaanin ah oo guriga ku qaato ama goobta markaas isaga uu joogo, inuusan isku dayin inuu dadka uu qaadsiiyo ama inuu maaragtay meelo kale sii gaarsiiyo. Waxaa kaloo sidoo kale lagula taliyaa inuusan gawaarida dadweynaha ay isticmaalaan ama public transport oo kale, inuu qofka hadduu isticmaalayo dabcan laga maarmaan ay noqoto, inuu, maxaa la yirahdaa, afkiisa daboolo, inuu markuu hindhisaayo, maxaa la yirahdaa, hindhisi qabato ama uu qofacayo, inuusan dadka uusan taabsiinin. Waxaa kaloo ayadana khatar kale ah oo cudurkan ayadana fududeyn karto meelaha dadweynaha ay ku badan yihiin inuusan qofkii la aadin haddii calaamadihii uu isku arko. Hadday doonto hargab caadi ha iska noqoto, laakiin inuusan dadkii la dhexgelin oo meelaha qaar hindhisyadiisii iyo quficii iyo xaakadii iyo, maxaa la candhuuftii aysan gaarin. Waxyaabaha dadka guud dadweynaha lagula talinayo. Laakiin sidoo kaletood markaa fiiriso, waa talo hore si guud caafimaad ahaan loo bixin jiray, laakiin hadda maadaama cudur faafitaankiisu uu aad u badan yahay lasoo gaaray, waxaa moodaa taladaas inay mar labaad lasii xoojiyey, oo intii hore oo la sameyn jiray awalba lama ogoleyn in qof lagu hor hindhiso ama lagu qufaco ama, maxaa la yirahdaa, waxa la gaarsiiyo wax qofkaasi kasoo baxay jirkiisa. Laakiin haddana mar labaad waxaa loo xoojinayaa maadaama cudur faafistiisu ay badan tahay lasoo gaaray in haddana mar labaad bal dadka la xusuusiyo in lasii ballaariyo oo dadaalkii oo qof kasta iyo guri kasta iyo Soomaali walba uu gaaro.
Waad mahadsan tahay, doctore, aad baad mahadsan tahay sharaxaadda aad ka bixisay calaamadaha lagu ogaado qofka coronaviruska qaaday. Muxuu qofku kaalmaysan karaa oo dawo ah oo bal haddii qofka ku dhaca tusaale ahaan iyadana oo laga rabaa inuu sameeyo ama uu hadday noqoto wax badan kulley adiga caafimaadka bartay, maxaa bal ay kaalmaystaan dadka inta badan?
Runtii waxaa fara dheero, waxaa muhiim horta marka hore in la isweydiiyo intaanan daawada tooska loo gaarin, Qofka Soomaaliga muxuu maxaa la yihahdaa kaalmaysan karaa oo daawooyin maa mooda inay ka baxsan yihiin? Waxyaabaha difaaca qofka xoojiyo si guud waa talooyinka waxyaabaha dadka la siinayo. Haddii calaamadihii aa isku aragto, ama hargab ha ahaado ama corona ha ahaado, waxyaabaha difaacaaga xoojin karo inaa marka hore aa isticmaasho. Waxyaabaha dadka lagula talinayo waxaa kamid ah isticmaalka maxaa la yihahdaa qudaarta inay badsadaan, si gaar ah weliba waxyaabaha hadda talooyinka ay kasoo baxeen waxaa kamid ah liinta, liin dhanaanta, waxaa kamid ah liin mabeelmada, waxaa sidoo kale lamid ah waxyaabaha kulul oo acid ka sameyn karo, basasha, waxaa lamid ah oo sidaas oo kaleetood qudaarta si guud waxyaabaha difaaca jirka xoojiya ay kamid tahay oo looga hortegi karo. Waxaa si lamid ah loo leeyahay waxyaabaha soo kabsiiyo qofka maxaa la yihahdaa difaaciisa ama jirkiisa, nafaqada guud inuu ilaaliyo, cuntooyinka inuu qofku maaragtay waxyaabaha cuntooyinka gaar ahaan kuwa nafaqada leh inuu xoogga saaro, inuu qofku la tacaalista. Annaga waa naqaana badanaa markuu hergab uu dhaco qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu aada u fahamsan yahay waxyaaba fara badana hergabka u fiican. Coronaha marka la fiiriyo, maadaama asaga naftirkiisa oo virus yahay, waxyaabaha tirada badan leh oo aadka ugu fiican soo kabitaanka jirka iyo awoodiisa in la badsado waa talo guud. Si gaara markaan usoo laabto daawada, waxaad moodaa adduunka laba shayba waxyaabaha hadda lala dadaalayo oo dadaalka adduunka uu bixinayo kamid tahay in cudurkan sida ugu dhaqsiyaha badan leh talaal loo helo. Ilaa hadda talaal ma jiro, laakiin dadaalka la wado waxaa moodaa in rajo fiicana laga leeyahay in talaal uu soo baxo muddo dhow. Daawooyinka waa lagu kala duwan yahay. Haddaa fiiriso Yurubta oo kale, daawooyin iyagu waxaa jiro ay arkeen inay ku fiican tahay cudurkan oo maaragta la arkay prognosiskooda ama maxaa la yihahdaa bogsonaanshaha cudurka inuu fiican yahay. Shiinahoo kale markaa fiirisid, waxay leeyihiin wax la yihahdo traditional medicine oo ah caafimaad ayaga maaragtay si qaab dhaqanaysan ay u sameeyeen iyo daawooyin ayago ay si gaara u leeyihiin. Annaga haddaan Soomaalinahay dabcan weli hadda daaweyntiisii lagama hadlin oo maxaa la yihahdaa xaalado dalka badani kama jiraan. Laakiin waa muhiim inaan fiirino adduunka iyo standardska la qaadan karo sidee waaye, daawo noocee, ama qolada Yurubta daawadooda ayaan fiirinayna mase kuwa China aan fiirinayna mase kuwo kale oo dalal kale oo derisnala ah. Waa arrin runtii u baahan cilmi badan iyo technical badan u baahan. Waa arrin u baahan in cilmiga la badiyo oo la iska kaashado oo taladii maaragtay cudurkan lagu daaweyn lahaa in aad maaragtay looga foojignaado u baahan. Laakiin ilaa ay hadda la joogo daawo la leeyahay daawadaasa maaragtay 100% looga daaweyn karaa malaha. Sida guud wuxuu qeyb ka yahay cudurrada virusyada oo virusku intiisa badanba daawo ma lahan. Inta tirsanto waa in aada u yar oo maaragtay daawooyinka loo helay. Haddana waxaad moodaaba in dadaal badan lagu bixinaya. Haddaa fiiriso dhinaca WHO, haddaa fiiriso dhinaca dowladaha, dadaal badana lagu bixinayaa oo Mareykanka iyo Yurub iyo wadamadan ay u horeeyaan sidii loogu heli lahaa daawo la dhihi karo runtii 100% cudurkan qofkan waa ka bogsanaya. Laakiin waa dadaal socdo oo wax hadda dhammaystiran maaha.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka hadalaynta toddobaadka Somnews TV oo aad ka daawaneyseen shaashada telefishinka Somnews TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaro wuxuu ahaa anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Waxaa barnaamijka igala qeyb qaatay ilana falanqeynayay Doctor Cabdifataax Axmed Cabdulaahi oo ah baradhiga cilmiga caafimaadka, horeyna uga soo kala shaqeeyey hay-adaha caafimaadka ee dalka Soomaaliya ka howlgala. Waxaanu aada ugu mahad celinaa waqtigiisa qaaliga una siiya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, waa mahadsantahay.
Mahadsantahay.